Dollar, $2, $5, $10, wax allaale waxaad koraysaa waxbay noqonaysaa. Iyagu waa u baahan yihiin, iyagu waa u baahan yihiin. Waa kan igu soo celiyey. Maasha Allah, maasha Allah. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, Xuseenow.
Calaykum.
Wuu kaa googo, waa ku wuu kaa googo'ayaa ee sug, waa kuwa anaa kugu soo celinaya, sug, wuu kaa googo'aya xaggaage.
Haa, naga furtaa.
Haahey.
Haa.
Waa aaladii baad ku jirtaa, dadkii baan ku dhex jiraa, ma garanaysaa?
Igu sheegay. Haye.
Dee waxaan doonaya inaad dadka la hadasho, inaad tahay ninkii masiibadu ku dhacday. Ilaahay baa masiiba dee Ilaahay waa ku idiin soo ducaynaynaaye. Waxaan doonayaa inaad hadasho.
Waaye, waaye, igu soo celi meesha khadkaa go'aye.
Waaye, waaye, markaas madkaa ka go'aye. Marka waad aragtaan ya igu soo yar celi buu yidhi, khadkaa go'aye. Marka waxaan idin leeyahay qof walowba waa ninka oo uu gurguuranaya, uu gurguuranaya, sidoo hadlayaan adiga arkaya ya. Marka niman yow, Ilaahay waxaad uga baridaan inaan Ilaahay sacabba weyni, inaanu bini'aadmigan idin baahin. Waxaad qof tahay oo aad qof tahay. Halow.
Adeer, khadkaa culus dibadda u soo baxay.
Ya khadkaad.
Khadkaa culus dibadda u soo.
Waaye, waaye. Marka waxaan leeyahay oo taa iyadiina tiyaray ah. Marka waxaan leeyahay waad aragtaa, Ilaahay wuu inagu eegaya, Ilaahay wuu inagu eegaya, Ilaahay wuu inagu eegaya. Waan la hadlay ninka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam abti.
Barakaatu. Kuu salaamaya.
Ma aad iyo aad baan abti kuu salaamaya.
Waxa weeye horta dee wax wanaagsan baad mar walba ka shaqaysaa, moogtahay? Waxaanaad ka hadlaysaana waa sadaqatul jaariya, dad dhibaataysan oo anigu aan ka daawo maba daawan kari waaye.
Sax. Ha iga daabti. Waan la hadlo kamaradda intuu ilay wax maalintii dhawata wixii inagu dhacaan ogaayey
Mayno. Siyaasadna ka hadli mayno.
ilaa shalay ayaan waxaan islaa yaan waxaasi bal siday run u yihiin sidaan u waday waday adigu isagii baan u gala, waan jiray dhacooda.
Ha.
Waar maadigiiba haa kamaradii buulka yaraa. Dabadeeto waxaan ku idhi dadkana dad badan baa Maraykanka iyo Ingiriiska igala soo hadlay, magaranaysa, oo lacagtii dee la walwaalayay. Ha bixinina baan ku idhi ilaa aan sugno. Markaan soo sugay ilaa saaka isagii baan la hadlay. Markaan soo sugay waa anigaa idinla soo hadlay.
Waad soo habsatay abti, dee waa wixii maalintii dhaweeda nagu dhici gaadhay reeraha kala furi gaadhay.
Dee soodigii adigoo lacag la ordaya miyaanan ku qaban aad gurya karaynaya.
Waad ii qabtay. Iminkana waxaan kuu sheegayaa dadka halkaa ka soo hadlaya ee kugu xidhan ee qurba joogga ah ee kugu xidhan, wax lacagaha ka qaadin.
Haa.
Waxaa tidhaa hebelow imisaad bixinaysaan kugu qoraa.
Wakaade. May wakaaba.
Hebelow imisaad bixinaysaan kugu qoraa, magacyada qorqor, magacyada qorqor abti.
Maya, maya. May waa qoraynaaye, eeg eeg.
Aduu lacag ma qabanaysid.
Wakaa.
Iminka anigoo kalaa ku odhanaya waxaan bixinayaa $100.
Sax.
Geela ku qor $100.
Sax.
Reerkaan la hadlayaa, boqolkii maydi soo gaadhay geela soo diray baad odhanaysaa.
Wakaa. Wallahi wallahi abti tala qabeen baa tahay.
Qofka kale kula soo hadla ee qurba jooga ee ku xidhan idaacadda, anu dadka Afrika jooga iyagii baa baahan oo uma baahna inay wax bixiyaan.
Sax.
Laakiin qofka Yurub jooga ama North America jooga ama West Africa jooga
Haa.
wuxuu ku sadaqadaa bixinaya waa sadaqa tijaariya. Waalidkayaan u bixinaynaa,
Sax.
faamilkaygaan u bixinaynaa.
Sax abti.
Dhibaataad soo gudbisay waanu ku garab joognaa, waan kaa qayb qaadanaynaa.
Sax.
Markaa waa inaad qof walba magaciisa, imika aniga igu qor $100, toos baan ugu dirayaa walaa.
Waaye. Waaye.
Waayo waxa weeye dad baahan baad inoo soo bandhigtay.
Sax.
Maaha mar walba inaynu ka hadallo qabiil iyo qolo iyo
Wallahi waa runta, waa runta wallah.
Dad badan baan anuu u dirdiray programka xagga dambe ku jira aad soo dirdirtay oo markaasay uhi anigo dadkani mala waxaan u malayna qabiil bay ku sheegayaan, qofta dhibaataysan oo cuuryaanay qabiil ku sheegayaan.
No, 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 no.
Waa sanamtii, waa sanamti ku dhaawacmay waxa weeye.
Xaguu ku dhacmay? Ilaahay baa u abuuray saas, Ilaahay baa saa u abuuray.
Ilaa curyaan orodka soo tilo ma ogtahay curyaankaba caga looma wayno caynka. Iminka qof baa halkan waxay ku soo qortay, gabadh baa waxay ku soo qortay, ninkani waa bilaa camal. Hadda nambar yar baan saxay oo nambarkii baan dadka u saxay.
Balabti ka war, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Number one-ka, number one-kii baan saxayo. Ninkani horta waa bilaa camal ba.
Bal ka war.
Wixii nambarkan wuxuu ku dhici karaa meel qaldan.
Waa runtaa wallah, waadna qabatayba.
Number one baa la socda, number one kuwa area codeka North America.
Aye, abti aan kugu soo celiya, isaga bayna soo garaacaye, dhegaysta.
Waa abtiyo.
Abti dhegayso.
Qof walba waxaa tidhaa maxaad u diri kartaa?
Waay.
Magaciisa qor.
Waay.
Aniga igu qor $100.
Waa qorayba, waa qoray, waaba qoray.
Waay.
Waa yaabti, maasha Allah abti. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum asalaam.
Sow Xuseen maaha?
Haa, waa Xuseen.
Waxaan ku yidhi haddaba aaladii baad ku jirtaa kowdhi, dadkii baan hor taaganahay.
Haye.
Inaad ninkii tahay aanu saaka wada hadlaynay ayaan doonayaa, cidima kula soo hadasha?
Cid?
Haa.
Cid xaggaaga?
Haa.
Weli ma hayo.
Waaye, may hadday bilaabmaysaa haddaba. Wayna waxaan doonayaa inaan u sheego uun halkan uga caddeeyo inaynu saaka wada hadallay, nambarkaasina kaagii yahay, nambarkaasina kaagii yahay. Waayo dadka ma doonayo, dadkaan u doonaya inuu caddeeyo.
Haye.
Nambarkaagii sow nambarkaa aan waxaan ku soo qoray shaashadda, sow nambarkaagii maaha? Waxaana ku qoran Salme Xuseen Cumar Barxad.
Barkhad.
Wakaa.
Haa.
Adigaa le nambarkaa soo maaha?
Haa.
Waa maqlaysaan Soomaaliya, wakaa ninkii dhibaataysnaa iyo qoyskiisi nambarkaa isagaa leh. Wax qof walowba gambo dollar, $10, $100, $1000 waxaad u helaysaa wakaasa ugu dira. Nambarkiina waniga halkaa idin soo dhigay. Intaasun baanu kaa doonin abti. Aad iyo aad waan idinkuu soo ducaynaynaa Ilaahay inuu kurbada Ilaahay idinka kaa qaado, annaguna wixii Ilaahay noogu kaa soo dhiibo kuu soo aan dadkaa kaaga soo ururnay insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad waa kuu soo ducaynayna Ilaahay kurbada kaa qaado oo cawil san kugu siiyo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa oo Ilaahay dhibaatada kaa dulqaado.
Waaya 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 waaya, waad mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adaa mudan, adaa mudan. Waaye.
Waaya.
Maasha Allah. Waka waxaan makhraati lahayn, waxaan makhraati lahayn. Soomaali waa raajacsan yihin. Waxaan makhraati lahayn, waayo waxa weeyaan qofkii dhibaatadu ku dhacday in wixii loo diray inuu isagu helo. Nambarkaasina waa inantiisa yara ka ag hadlaysay, inantiisii yaray ee ka ag hadlaysay weeye. Waan jiriidho oday saaka, waxaan malaa la hadlayay saacad buuraha. Abtigay Geellana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo oo Ilaahay xasanaadka meel wanaagsan halkaad ka soo saartay wax ka wanaagsan oo Ilaahay if iyo aakhiraba aad ku liibaantay Ilaahay kuu geli baan leeyahay. War soo ururiya. Anigu inta saaka u soo galay waa musiibadaa ku dhacday ninkaa. Waxa weeyaan waxaad qof tahay ama aad walaal leedahay ama aad inaadeer leedahay ama aad ehel leedahay, markaad xoog leedahay, markaad xoog leedahay ayaad walaal leedahay oo inadeer leedahay oo adeer leedahay. Maalintaad xoog beesho ama dhibaata kugu dhacdo, walaalkaa wuu kaa cararaya, inadeerkaana wuu kaa cararaya, adeerkaana wuu kaa cararaya, taad qabtayna waa kaa cararaysa. Marka waxaan idin leeyahay adduunyada Ilaahay qof laguma naco, wuu dhibaataysan yahay. Ka dulman baa loo doodaa, ka dulman yaa lala dagaal galaa. Waayo inagoo qaawan baynu hooyadan ka soo dhacna oo qarqarayna.
Qarqarayna maraysaa intay noogu duubtay bay qarqaryadii nagaga biisa. Maradii oo cad baa gudaha ladana laynagu gelinaya, laynagu xareynaya. Tii hooya nagu qabatay oo kale ayaa xabaasha lagugu gelinaya labaad adoo qaawan. Ogaada Soomaaliya. Markaa ka iminka dhulcudhulculeysa koron dhaqle iyo dalbaa isku xoqayo inaanan raagayn, adba waad ogta, ma garanaysaa? Isaguna gurye iyo niman business oo gurye dhisay intuu masaakiinta ka saaray buu jiingada daada geliyey. Ilaahayna waa daawanaya. Marka waxaan leeyahay, innagu saaka wax kale ka hadli mayno. Qoyskaa dhibaatoobay ee masiibada ku dhacday inantii weliba waxa weeyaan, hadduu imika hadday labaduba nin ahaan lahaayeen, ama meel ay u soo xadi lahaayeen, ama waxbay dumin lahaayeen, ama waxbay sawa 18 jir, ama gaan bay noqon lahaayeen khatara. Been idiin sheegi maayo, laakiinse waa caad. Beri baa waxaa dhacay, ma 93 bay ahayd, ma 93 ismaan waxaan maqli jiray masaajid.